Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. My name is Teacher Abdulaziz Omar. Welcome my platform. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, fadlan subscribe inoo saar. Hanaga ilaawin in aad like inoo taabato. Waxay inoo noqon doontaa insha Allahu tacaala dhiirigelin. Maanta casharkeena aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano describing noun oo ama adjective saa u garanaysaanba. Arday badan waxay ku wareeraan what is an adjective is. Maanta waxaan ka hadli doonaa afar qodob aan ka hadli doonaa: meeshuu ka bilowdo iyo sababta adjective loo isticmaalo iyo maxaa la adjectives. Aan ku bilowno adjective. Ereyga horta adjective waa sifo, sifadaasoo lagu qeexaya marka qof, noun oo kale, magac qof oo kale, place, goobaha oo kale. Place maxaa la dhahaa? Goobaha oo kale. Something, shay oo kale loo isticmaalaya adjective. Animals, xayawaanada oo kale loo isticmaalaya. People iyo dadka. And for example, qeexidda adjectives waxaa lahaa: adjective is a word that tell ama that describes, kaasoo sharaxaya, more about the noun, more about the noun. Adjectiveka maxaa waaye marka? Waa erey midkaasoo sharaxaya ama qeexaya in ka badan magaca, yani magaca gudihiisa. Qeexitaano fara badanaa jiraan oo lagu qeexo adjectiveka. For example, adjectiveka wuxuu imaan karaa after the noun, wuxuu imaan karaa after the noun ayuu imaan karaa. For example, waxaan leenahay, gabaraan kasoo qaadanaynaa Rahma. Rahma is a pretty, ama waxaan dhihi karnaa Rahma is a rude girl. A rude girlkaan ma samayn marka, noun kale ma gelinayn. Rahma is a rude girl. This is the adjective. Marka adjective intuu kasoo baxa marka, Rahma is a noun. Marka waxaa leeyahay marka rude girl inay gabar yani ay tahay akhlaaq daran ama gabar edab daran. Rahma is a rude girl. Rahma waa gabar edab daran. Marka sifada ayada ay leedahay ayaa waxaa meesha la geliyay marka adjective. Adjectiveka wuxuu imaaday marka after the noun ayuu imaaday. After the noun. Before the noun goormee la dhigaya marka? Adjectiveka before the noun goormee la dhigaya marka? Waxaa leeyahay marka rude girl is a Rahma. Rude girl is a Rahma. Is a Rahma. Rude girl is a Rahma. Marka Rahma is a rude girl maxaa lahay? Raxmo waa gabar edab daran. The adjectivekan maxaa la dhigay marka? Afterka ayaa la dhigay, after the noun, after the noun. Nounka, this is the noun. Before the noun waa kina marka. Before the noun, magac intuusan imaanin, magac waa kina, before ku yaalaa marka Rahma. Marka adjectiveka labada dhinacba waa laga arki karaa. Adjectiveka maxaa lahaa marka? Waa wax qofka lagu sifeynayo, wax weyn ma ahan. Dadka waxay u qaataan marka what is an adjective, adjectiveka ku wareersanaa, ma fahanteen? Marka adjectiveska saasaa loo qaataa. For example, and Ali is ugly. Ali is ugly. Waxaa leeyahay this is the adjective. Marka Ali wuu foolxun yahay. This is the adjective marka, ugly. Okay, and another example haddaa idin siiyo, tusaale kale, waxaan dhihi karnaa xayawaanada aan kasoo qaadano. On waxaan leenahay this lion is faster than all the lions. Lion oo kale. Okay, the biggest animal. And waxaan leenahay marka the biggest animal, the biggest animal is lion. Xayawaanka ugu weyn waa libaaxa. Haddii aan dhahna ka waran, the biggest animal, xayawaanka ugu weyn, is a lion, waa libaaxa. Marka libaaxani describe waxaa lagu qeexay inuu yahay the biggest inuu yahay ayaa lagu qeexay. Marka after the noun ayaan dhignay adjectiveska. Okay, nounka aaway? Waakna intuu yaalaa. Marka something aan ka dhigno marka cleaning room, cleaning room, clean room.
Clean room, yeah, clean room, clean room, qol nadiif ah. Marka clean room ayaan leenahay, waa qol nadiif ah. Clean room, this is the adjective. Where is the adjective? Is clean is adjective is, roomkan waa qolkii. Marka waxaan rajeynaa inaad aad iyo aad u fahanteen, insha Allahu tacaala. Haddaad grammarka xiiseynayso, lessonka aan kusoo xijinayno, comment inoogu reeb. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Subscribe inaa igala tegaysad uma malayn doono. Waad mahadsan.